Ciidanka maamulka Puntland ayaa weeraradii ugu cuslaa ka fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo weli ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidamada ay sameynayaan, islamarkaana lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Daacish ee deegaanadaasi ku sugan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, tillaabada milatari ee maamulka Puntland xilligan ay qaadeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish oo lasoo qabtay, ayaana la wadaagi doonaa magacyadooda. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaag. Taliska ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa weerarkii ugu cuslaa mar kale ka fuliyey saldhigyada kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanadaasi ku leeyeen, ayadoo jab xooga lagu gaarsiiyey, islamarkaana khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen howlgalladaasi. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan taliska la dagaalanka waxaa loogu yaraa argagixisada ee ku sugan buuraha Calmiskaad, oo warbaahinta la hadlaya ayaa markaasi soo bandhigay warbixino markaasi rasmi oo ku saabsan dagaaladii dhacay 24-kii saaca lasoo dhaafay, duqeymaha goosgooska ee saldhigyada Daacishta lala bartilmaameedsanayo iyo magacyada saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ajaaniibta Daacishta ka barbar dagaalamaysa ee deegaanadaasi ku sugan, iyadoo saraakiishu ay tilmaameen weli howlgalkoodana sii socon doono. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen in markaan ay diyaariyeen inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo lagu bartilmaameedsanayo kooxahan, islamarkaana diiradda lagu saarayo in gebi ahaanba lagu soo gebangabeeyo waayahooda iyo mustaqbalka markaasi deegaanada Puntland ay ku lahaayeen, maadaama dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay saldhigyadan ay si weyn kaga dagaalamayeen, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladaba ku geysteen. Saldhigyadii ugu badnaa oo Daacish ay ku dhuumaalaysanayeen islamarkaana ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa lasoo gebangabeeyey sida muuqata, waxayna ciidamada ammaanku sheegeen weli howlgalkoodana ay sii wadi doonaan, iyadoo firxadka Daacishta lagu arkaya dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, halkaasoo ciidamada ammaanka mid mid ay gacanta ugu dhagayeen. Saraakiisha howlgalka la dagaalanka argagixisada hogaaminaya ayaa waxay sheegeen dhowaan inay soo bandhigi doonaan magacyada iyo sidoo kale markaasi shakhsiyaadka ka tirsan ajaaniibta wadamada ay kasoo kala jeedaan iyo xilliga ay kooxdan kusoo bireen. Waxaa sidoo kale dagaalkan lagu dilay tiro Soomaaliya oo Daacishta ka barbar dagaalamaysay, iyadoo sidoo kale tiro kale gacanta lagu dhigay. Waxaana dhanka kale socda howlgallo ballaaran oo gudaha magaalada Boosaaso ciidamada ammaanka ay ka sameynayaan, kuwaasi oo lagu rabaadigoobayo kooxaha ka tirsan argagixisada ee kasoo fakanaya dhulka beeraleyda, kuwaasoo doonaya inay ku dhuumaalaystaan shacabka dhexdiisa si ay kaga badbaadaan markaasi howlgalka ciidamadan ay sameynayaan. Dhanka kale, duqeymo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lala bartilmaameysaday saldhig ay lahayd markaasi kooxdan, kuwaasi oo buuraha Calmiskada ku yaala. Waxaana la sheegay duqeyntaasi si gaara in markaasi loogu raadgoobayay sargaal sare oo ka tirsan eena kooxdan Daacish, islamarkaana u dhashay wadanka Syria, kaasi oo kooxdan ku biiray eena sanadkii 2020-ka, sidoo xoguhu ay tilmaamayaan. Balse ninkan ayaa Daacish dhexdeeda si weyn muddooyinkii lasoo dhaafay caan kaga noqday, kadib markaasi uu ku lug yeeshay falal amni darro iyo howlgallo ballaaran oo ka dhacay qeybo ka mid a deegaanadaasi. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in taliskooda uu diyaar u yahay inay qaadaan tillaabo walba oo amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii loogu guulaysan lahaa qorshayaashooda, iyadoo si wada jira kaga mira dhalinayaan dadaalada xilligan ay wadaan iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee doonayaan arrintan inay ka gaaraan, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa arrintan ay sii xoogaysanaysa, islamarkaana dhinacadan ay dejinayaan qorshayaal ballaaran ay ugu talagaleen si dhaba inay ugu wajahaan xilligan go'aanada la doonaya in la qaato iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ee loogu talagalay markan in si dhaba loogu wajaha howlgalkan. Si kastaba ha ahaatee, howlgal kaga socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu sheegay howlgalkan lasii wadi doono, islamarkaana la doonayo bilaha soo aadan in gebi ahaanba deegaanada Puntland amnigooda gacan bir lagu qabto. Daawada, wixii aragtida qaybta hoose ee faalada nagula wadaago waxoogaa kusoo kordha dhaqaaqyada ka socda buuraha Calmiskaad, wararkana dambe ayaad ku daawan doontahay.